Koobka adduunka horta aanu islaamka ka dhex watay. Hadday Maroko tahay oo yarkii Xakiim aan ka watay, hadday Maxamed Saalax tahay oo Ijabta aan ka watay, haddii tahay Cismaan Dembeli oo aan Faransiiska ka watay, adigu isku Shaaka oo qolo kale u ciyaarayey, Switzerland u ciyaarayey, anigu islaamka ayaa wax laygu sheegay.
Laba Yamal baad wadataa.
Hadda iminka ninkaa islaam ahaan baan ku wataa. Barcelona ma yihi, dad kalena ma yihi.
Hal su'aalo koobka adduunka anaa weydiinaydaa. Barcelona yaa lambar 6-ka uga ciyaara?
Ma lambar 6-ka? Dee Gavi. Hal baan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa Real ciyaartooyadii Real ciyaartooyadii soo maray, ciyaartooygii 2010-kii u xidhi jiray 10-ka.
10-ka? Ma lambar 10-ka?
Lambar 10-ka.
Runtii anigu sanadkan lama rabo Lionel Messi inuu World Cup qaado, sababtana ku sheegaya.
Middaa weydiinaya, haddii ay koobka adduunka hadday isku iman lahayn Arsenal iyo Jarmal, yaa badin lahaa?
Dee Jarmalka waa iska cad.
Waxay nagu dawqiyeen Messi baan u maydhan Lamine Yamal. Waxaas ma jiraan, ina yara waqtigiisii marayaa jira. Lamine Yamal baan dhiibana koobkan, waayo dee waan hadhnimo wada hadhnay markii maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Waa midnimo dhibata kusii dhegani. Marka waxaan leenahay Lamine Yamal iska qaado koob, insha Allah.
Hagaag daawadayaal, waxaa la soo gabagabay doonaa koobka adduunka sanadkan 2026. Waxaa iskugu soo hadhay xulalka Spain iyo Argentina. Barbarkeyga waxaa taagan qaar ka mid a ciyaartooyada tiktokeriska iyo sidoo kale shacabka magaalada Hargeysa. Soo dhowaada. Bal Xadaari, soo dhowow, bal kulanka dagaaga.
Abakar saaxib, aad iyo aad baan u dhowahay. Habeenkaas ciyaarta horta ciyaartu waa ciyaar iska faahina, cidda badinaysa iyo cidda laga badinay waxa waa la iska sii garanaya. Habeenkaas saaxiib, de GOAT-kaynu siinaynaa koobka Messi.
Messi baa siin.
Haa, waan ku gebagabaynaynaa.
Inta badan waxaa dhahdaa waa habeenkii daawadayaasha Barcelona. Ma la qabtaa?
Dee waa laakiin geedba geed baa ka weyn, carruurna aabahood baa ka weyn.
Waxaad leedahay isagu fursado kale u
Haa, isaga fursado uu da' yar yahay Lamine Yamal. Marka Messi ayaanu uga dhigaynaa koobkiisii labaad adduunka, Ballon d'Or-kana isaga la siinaya. Waar balkan laakiin kan yuu wata.
War soo dhawaada, war soo dhawaada, soo dhawaada. Waa taageer Arsenal. Koobka adduunka.
Arsenal buu.
Koobka adduunka horta aanu islaamka ka dhex watay. Hadday Maroko tahay oo yarkii Xakiim aan ka watay, hadday Maxamed Saalax tahay oo Ijabta aan ka watay, haddii tahay Cismaan Dembeli oo aan Faransiiska ka watay, adigu isku Shaaka oo qolo kale u ciyaarayey, Switzerland u ciyaarayey, anigu islaamka ayaa wax laygu sheegay.
Laba Yamal baad wadataa.
Hadda iminka ninkaa islaam ahaan baan ku wataa. Barcelona ma yihi, dad kalena ma yihi. GOAT-ka haddii Ilahay idhaahdo sanadka xabadda koobkaa ku baxo ha macasalaameeye. Markaa adaa soo hadhay, adaa soo hadhay kilidhka.
Ayaad ka cashaynaysaa raggana.
Horta hadal badan hama buuxsho. Kooxdan ciyaaraysa waa iska family weeyaan. Waa waxaan ciyaarayana waa la Messi weeyaan. Annaga waxaan nahay Messi baan wadanaa. Keeni badiyaa waa keeni karaan.
Laakiin Messi baan wadanaa.
Messi baan wadanaa annagu.
Taageerayaasha Ronaldo Spain soo raacay maxaad leedahay?
Bal qoodha iyo xarada waa halka taagan.
Anu Cucurella wata, Cucurella. Cucurella maadaama Real Madrid u tagay. Cucurella wata, Cucurella. War Cucurella wata, anu Cucurella.
Cucurella iyo Argentina buu
May, wuxuu ciyaaray Spain. Miyaanu Real Madrid tagay? Waa ninka timaha waaweyn timaha cagta sitaa.
Marka iska daa, Real buu ka dhex arkay.
Cucurella, Cucurella, waryaa, labadeedaba Gabili baanu ka nimid. Waa maalinta kood ninkaanu aragnay koobka adduunka.
Cucurella.
Haa, Cucurella ka wadana.
Yuu ciyaaraa?
Ma isaga sida caadiga Chelsea dee.
Horta saaxiib, runtii taariikh baa isqortay. Isagoo 19 jir ah Lionel Messi u meedhay Lamine Yamal. Markaana wuxuu sitay nambar 19, maantana nambar 19 buu wataa. Messina waa 39 jir. Runtii habeen dambo taariikhdu tahay 19-na waa la kala qaadaya World Cup-ka. Runtii World Cup-kani dee taariikh buu qoray, dib buu wuxuu soo xasuusiyey kubadda cagta. Anigu waxaan ahaa marka hore taageero Argentina, nin taageero Barcelona waan ahay. Maadaamay la Messi wada ciyaarayso oo Messi ka hortegayo kooxdiisa hore badanka ku badantay la sidee ciyaartoy kaga jiraan, runtii anigu sanadkan lama rabo Lionel Messi inuu World Cup qaado. Sababtana ku sheegaya, runtii sababtaan ku sheegayaan ku aaneynaya waxa weeye Lionel Messi waa 39 jir, kubadda wax badan buu ka qabsaday, sideed Ballon d'Or, lix Golden Boot, afar FIFA Best Player. Markaa maba odhan karayaba dee Lionel Messi, maxaan ku dhahday, dee kubadda wax ugu siyaarsan ma jirto. 2022-kii buu qalin jibiyey. Marka waxaa odhan karayaa Lamine Yamal sanadkan in ku cumaamado si aanay Mbappe iyo Vinicius aan uga daba hadlinba.
War markan weydii, waxaa la tiri Maxamed Saalax ma ku jiraa?
Maxamed Saalax wax ma qaaday.
Imse Ballon d'Or buu qaaday Maxamed Salah?
Ma Maxamed Saalax hadda kan u qaadi lahay, kana wataa dee balaayadaa loo soo diray.
Midda kale usheeg inuu cumrada ku socday hadduu.
Xadaarow, hal su'aalo bal koobka adduunka wax ka weydiiye.
Hal su'aalo koobka adduunka anaa weydiinaydaa. Barcelona yaa lambar 6-ka uga ciyaara?
Ma lambar 6-ka? Dee Gavi. Hal baan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa Real ciyaartooyadii Real ciyaartooyadii soo maray, ciyaartooygii 2010-kii u xidhin jiray 10-ka.
10-ka? Ma lambar 10-ka?
Lambar 10-ka ha ku fikirin.
Sidaani idaa weydiinaya, haddii ay koobka adduunka hadday isku iman lahayn Arsenal iyo Jarmal, yaa badin lahaa?
Dee Jarmalka waa iska cad.
Saaxiibkay Aamiin horta fikirkiisu ma wanaagsan, aadna kubadda u daawaday, aad u kala garanaya, laakiin kubadda inta muhiimkaa ma ka daawadaayo. Dee mar laacibkii adduunku mar hadduu Messi yahay hadda waxa tartamaya, maadaamuu leader yahay, koobkana isagun baa ku habboon si uu dee magaciisa kor ugu sii qaado amba uu kaga fadhiistaba. Lamine Yamal uu da' yar yahay. Markaas sanadkan Argentina ayaa intan hadhayna aanu sii gelbinayna insha Allah.
Ma champion ma mise waa koobka adduunka? Koobka adduunka. Soo soco, soo soco.
War soo dhawaad, war reer Gabiley.
Mushar ma koobka adduunka?
Waa koobka adduunka weeyaan.
Koobka adduunka, koobka adduunka ma champion moodayay?
May, maaha, waa koobka adduunka. Hadda cidda wada ciyaarta ma taqaanaa? Waa Argentina oo Messi uu wato hor cararayo iyo qolo kale Yamal hor cararayo la dhaha Spain. Yamal waa Barcelona ba, Yamal waa ku yaroo inta laga sagaal.
Fiiro Liverpool ciyaar jiray maaha?
Maaha, war waa nin kale, waa nin kale.
Habeen dambe ma ku soo daawadana?
Ha, habeen dambe anaa keeni.
May, xadaar ma ciyaaraya?
May, war xataa waa ciyaal kale ciyaar maayo.
Caytan aanu su'aal weydiinaya, caytan aanu su'aal weydiinaya. Su'aashaan weydiinaya waxayaan caytan Real ninuu ciyaara oo bidaar lamuu jiraa?
Ma imika mise markii hore?
Iminkii markii hore.
In bidaarada sidaan bay garanaa.
Sidaan baad garanaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sadaasha caawa waxaan ka dhiibanayaa, horta waxay nagu dawqiyeen Miis baa u maydhan Lamine Yamal, waxaas ma jiraan, ina yara waqtigiisii marayaa jira. Lamine Yamal baan dhiibana koobkan, waayo de waan hadhnimo wada hadhnay markii maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Waa midnimo dhibata kusii dhegani. Marka waxaan leenahay Lamine Yamal iska qaado koobka insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.